Jaamacaddan lay dirayo waxaaba iiga farxad badan inaa laygu yidhaahdo aqalkiina iska joog oo madbaxa ka shaqeeya, inankaana maalin weliba arag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii sidii baan kaga tegay anigu wadankii, isaga iyo gabadhii halkii ayay jaamacadoodii wada dhiganayeen, halkiibay isjeclaayeen, halkiiba xiriirkoodu ka socday. Anigu wadankii waan ka tegay, jaamacad baan bilaabay. Jaamacaddii ayaabaan soo dhameeyey, waan soo laabtay.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir ow, haddaan soo laabto jaamacaddii soo dhameeyey, inankan iyo inantani bash bay isku yihiin. Isagii jaamacaddii wuu sii dhamaynaya iyo iyadii. Waxaa dhacday habeen inuu garaaco isagii ku yidhaahdo, isagaa markaa iga sheekeyn doona marka dambe, inuu isagii garaaco iyadii oo ku yidhaahdo "Waxaan doonayaa inaan arrinkaa la hadlo, markaa isu keenkeen."
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii iyo inankii way isku yimaadeen. Wuxuu ku yidhi intaasoo dhan baynu isu soo jeclayn 4-taa sano jaamacadda iyo intaan iskuulka soo wada dhiganaynay, marka imikana waad aragtaa jaamacaddii waan dhameeyey, marka waxaan doonayaa inaan kusoo doonto Maryanay. Deetana Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantii waxay ku tiri waxaanaad ka hadlaysid anigu maba garanayaba quruxow.
Maryam Ruma ku tiri?
Anigu jaamacad baan u socdaa, haa. Anigu wadanka waan ka tegayaa, jaamacadda waan dhamaystay, masterna waan sii raadsanayaa, reerkayguna way dhoofinayaan, Maraykan baabaan u socdaa.
Haye.
Marka waxaanaad ka sheekeynaysid inaad maba jeedaba.
Haye.
Inankii halkiibuu cagaha qabsaday, wuxuu ku yidhi waayo maxaad sidaa ii leedahay, maxaad sidaa iigu galaysaa? Anigu adigan ku jeclaa, cid weliba adigaa iiga weynaa, qof weliba adigaa iiga muhiimsanaa, shalaytoole adigan ku jeclaaday, waqtigaygii oo dhan adigan kula soo qaatay, waayo sidaa ii leedahay?
Haye.
Cabdiqaadir waxay ugu jawaabtay riyooyinkeenu way kala duwan yihiin walaal, adigu wadanka niyadu haysaa, wadankaaga iska joog, gabadh kalena waayi maysid, aysan ahayn iskaba kay sugdee intaan wadanka ka tegayan, xaggaa tegayan, Maraykan baan tegayaay.
Haye.
Laakiin anigu ma doonayo inaad isoo doonato, waayo noloshayda caqabad bay ku noqonaysaa, dhoofkaygii baad iga hor istaagaysaa.
Haye.
Naag nin lanaa cidinama kaxaynayso.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, inankii laguhu qabsaday, way iska fujisa, way iskaga tagtay.
Haye.
Inankani wuxuu ahaa inan dadaal badan, inan qurux badan, waxbarashadiisa ku wanaagsan, maasha Allah, kartile Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaa dhacday inankii Mareen hadday ka tagtay, aqalkoodii uu iska yimid, maqsin buu isku soo xidhay, wiig ayaabuu maqsinkii ku xidhnaa.
Yaa.
Inankii dee gabadhii uu jeclaa waata sidaa ku tiri walaa nagu kala wareeji, nagu kala wad. Isagiina xaafadoodiibuu iska yimid, deetana maqsinkuu isku soo xidhay, wiig ayaa maqsinkii ku xidhnaa, waa halkii ka dhex ooynayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maryan Roon kamay xushoon wiilkaas. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday xaafaddu markii la weydiiyo lagu yidhaahdo maxaa kugu dhacay, wuxuu ku oranayaa dacar baa igu kacsan.
Haye. Jacaylna u hayaa.
Jacayl baa hayaa, mana oran karaya dee waxbaan jecelahay.
Haye.
Deetana wiig markuu maqsinkii ku xidhnaa ayaabuu maalinkii dambe iska soo baxay, kiyodan abuurtiisa garanayn, qaar ay isgaranayeenoo markaa balwadii waxaa lahaabaa ku yidhaahday mid ay saaxiibkiisu wixii u sheegay. Deetana wuxuu ku yidhi kaalay bal waynu qayilaynaa maanta, balwadan waa intaasood ku nafistaay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii dhammaaye quruxda badnaaye mustaqbalka lahaaye wax soo bartay, jaamacadda soo dhameeyey, la doonayay inuu shaqaysto, maanta meel ka soo baxo, waxaabuu bilaabay balwad.
Yaa.
Inankii balwad baabuu bilaabayba.
Haddaa aragtaan inan kasta oo balwad bilaabay ama nolosha ka dhacay, gabadh baa ka riday. Habluhu inta badan way silciyaan ragga. Ilaahow yaanay silcinimadi. Habluhu ragga ciyaarta ka daaya. Horta raggiyo hablaha ayaa la khiyaameeyaa, bal soo qora. Raggiyo hablaha anu waxaan qabaa inaan la khiyaameeyo. Ku soco Suusiye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii sidii buu nolosha kaga dhacay, balwadii buu bartay, jaadkii buu bartay, sigaarkii buu bartay. Xaafadoodu way yaaban tahay, inankii dhammaa maxaa ku dhacay baa la isleeyahay.
Haye.
Inan aada u dadaal badan oo aada u firfircoon buu ahaa. Haddaad aragtid inankii quruxda badnaa kiiba maahanba.
Haye.
Dhar jeexjeexan buu sitaayo, wuu iska uskag wen yahayo, isagii waxaan maba kala jeclo.
Thank you, Hiba Abba.
Walaal Hiba for
Haye.
Cabdiqaadirow, inankani haddaad aragtid noloshiiba uu ka dhacsan yahay, siduu yahay waad ka naxaysaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday anigii markaa wadankii baan kusoo laabtay, jaamacaddeydii waan soo dhameeyey, markaa shaqaan bilaabay.
Waa gartay.
Anigu markaan waan shaqeeya, Cabdiqaadirow. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan arkay inankii aan jeclaa oo aanad garanayn siduu yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markaan arkay aniga dhan qalbadii baa i jabtay. Anigu xiriir kale maan samayn, sidii aan isaga u jeclaa shalay ayaan weli maantana u jecelahay, nin kalena niyaddeyda muu soo gelin.
Ninkii maxaad aragtay? Qayl ayaad aragtay oo nolosha ka dhacay.
Inankiiyo gebigiisiiba aanad garanayn baan arkay, Cabdiqaadirow, oo noloshii ka dhacay oo qayilaya oo gebigiisiiba kiiba aan ahayn.
Guys, sorry, samuurada ka dhiga guys. Wiilashu uma naxdaan miyaa? Wiilkii oo xaaladii jeexjeexeen noloshii ka dhacay, balwad bartay.
Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, inankan
Haa.
Cabdiqaadirow, inankan anu sidan shalay u jeclaa ayaaban maanta u jecelahay. Markaan arkay inankii oo sidan noqday oo nolosha ka dhacay, aniga dhan qalbadiiba si kale i noqotay. Maalinkaa marka niman badan buu ku dhex jira, rag badan, waan dhaafay. Maalin damban meeshii soo maray, waan arkay, waan isku dayey, waan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Maad garanaysaa?"
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Kuma xasuusto." Waxaan ku yidhi, "Maanadi garanayn inantii Suusu ee kalaaska kula dhiganaysay?"
Haye.
Markaa wuu isoo xasuustay.
Waa gartay, maasha Allah.
Nambarkii baan ka qortay, Cabdiqaadirow. Nambarkii haddaan ka qortay, waxaan maskaxdayda markii baan istusay inaan inankan waxaan ku dhex jiro anigu kala soo dhex bixi karo, ka dhex saari karayo, waayo inankan waa inankaa jeclaa.
Maxaa tiri?
Inankan inaan meeshan iyo waxan iyo jaadkan iyo balwaddan uu ku dhex jiro inaan kala soo dhex baxo.
Maasha Allah, samuurada guys, maasha Allah ka dhiga. Ilaahay oo hablaha suusiyo kala kala ka dhig. War maasha Allah ka dhiga samuurada. Maasha Allah. Idin aawe ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii nambarkii baan ka qortay, waan la hadlay. Waxaan waa inaan qaad iyo jaad iyo balwad iyo balaayo intaa ku mashquulsane. Markii hore waan yara waawaayey, markii dambeeto waan helay inankii. Adigu lacag baan siiyey, waan usoo iibiyey, hadiyadaan u keenaa. Waxaan markasta taray garayaa sidii aan kusoo jiidan lahaa, Cabdiqaadir, oo inankan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan ku yidhi, "Anigu waxaan doonayaa inaanu xiriir sameyne, sidaad aragtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Anigu xiriir iyo waxaasoo dhan walaal waan ka niyad jabay, niyadda uma hayo. Gabadhii aan jeclaa sidaasay igu samaysay, waana i khiyaantay, dhabarkaana iga jebisay, iyadoon tegayn baana igu tiri waan tegayaa, waanay joogtaa waddanka, manay tegin."
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii waxaan ku yidhi, "Waxaasoo dhan iska ilow, anigu shalay waan ku jeclaa, jaanis baanan kugu waayey, maantana sidii baan kuu jecelahay, anigaa wax weliba kuu noqonaya, anigaa kaaba kuu noqonaya, wax walibaad u baahan tahayna iyo dhibaato kastii hadimo kastoo lagu geeyeyna anigaa ku ilowsiinaya, wax walibaad u baahan tahayna anigaa garabkaaga ah."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii deetana wuxuu igu yidhi, "Waaye, walow aanan niyad u hayn, haddana haddaad tahay qof i jecel, waan dareemayaa qiimihiisa jacaylka, waan dareemayaa xanuunka kelinimada. Haddaad i jeceshahay, markii horena kolley imaad sheegan oo aniguna qof jacayl baan ahaa, waqtigaan ina kala geeyay dhib ma lahan, laakiin maanta waan isku dayayaa inaan waqti ku siiyo, walow aanu qalbigaygu qof siduu ku aamino ay adag tahay."
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, "Waayahay, okay." Mar weliba markaa waxaan isku dayaa inaan soo jiito, mar weliba aan waqti siiyo, aanu si aanu jaadkan iyo waxaan aan waqti ugu helin. Mar weliba lacag baan u diraa, mar weliba giftis baan u geeyaa. Waxaan isku dayaa galab weliba inaan israacno, aan habeenba meel casho tagno.
Lacagna waad siisaa?
Haa.
Imsaa siisaa habeenkii?
Marka habeenba meel baan u casho tagnaa, bisha wax baan u diraa, haddana bisha kale barkeeda waan u diraa, haddana aakhirka waan u diraa, aakhiru shaharka. Waxaan is idhahdaa way ka dhamaatay.
Maasha Allah. Ilaah hablaha sanoo dhan ka wada dhig. Aamiin dhaha. Ilaahayow waxaan kaa Ilaahay waxaan kaa barnaa hablaha sanoo kale nooga wada dhigto.
Marka Cabdiqaadirow
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa isaga waxaan ku yidhahdaa, xabiibi, waxaan jaadkan iyo waxaan iska daa. Wuxuu igu yidhaahdaa, waan iska daynayaa, laakiin inaan iska daayo waqti inay igu qaadato weeyaan. Waayo waan la qabsaday hadda. Marka waxaan ku yidhahdaa, haddaanad iska dayn karayna iska yaree. Cabdiqaadirow waaya igu yidhaahdaa. Inankii Cabdiqaadirow qalbigiisii wuu isbedelay, xoogaa naxariis baa iisoo gashay. Habeenba meel baan u casho tagnaa, waqti fara badan baan siiyaa intaan shaqaynaya. Xataa mar weliba waxaan jecelahay inuu khadka iigu jiro. Xilliga yara nusu saacaha shaqada waxaan jecelahay inuu isagu khadka iigu jiro, isaga un baan la hadlayaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow maalinkii dambaan u yeeray, habeenkii meel baan wada tagnay, hadiyad baan horey ugu soo qaaday. Waxaan ku yidhi, xabiibi, arrin baan doonayaa inaan kaala hadlo. Waxaan doonayaa iminka muddo fara badan baynu soo wada soconay, marka waxaan doonayaa inaynu isguursano, aad xaafadayda iga soo doontid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi, waa sax, laakiinse anigu waxba gacanta kuma hayo, waxna islama hayo, mana shaqeeyo.
Haye, adaa shaqeeya bay, maasha Allah.
Markaa siday suurtagal ku noqonaysaa inaan anigu xaafadiina u imaado? Marka waxaan ku yidhi, xabiibi, taasa ka welwelin, lacag wax welibaad u baahan tahay aniga garabkaaga, aniga diyaar kulaa.
War maasha Allah, samuuradda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Gabadh Fariid markay sheekaynayso markan oo kale waa loo duceeyaa dadka. Jacaylkaagu hablo gabadhow, haddaanu lacag haysan maydaan lacagta lagugu soo doonay bixiseen. Inantan waxay bixinaysaa lacagtii lagu mehersanayay. Maasha Allah dhaha. Hablo, ma bixin lahaydeen lacagta laydinku mehersanayo haddaanu ninku waxba hayn? Ma bixin laa waa oohinta, ma bixin waa qosolka. Waa jacaylkaagii, waa qofkaagii, lacagtii ma hayo, ma bixin lahaydeen? Yaa ma bixiyeen waa qosolka. Iimaan la kuwan qosolka taabanaya, iimaanka beela oo laydinku dhufay. Okay, muxuu ku yiri? Lacag ma hayo ku yiri Suusu.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, waad ogtahay inaanan anigu shaqayn, waad ogtahay inaanan waxba islahayn, marka maanadi maqlay.
Codkaaga googo'aya hal mar. Maxaa tiri? Kusoo celi. Guys, shaashada garaaca. Guys, maanta dhan ku leeyahay shaashada garaaca laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inka ma lay maqlaa?
Haa, si fiican.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, waad ogtahay anigu inaanan shaqayn, waad ogtahay inaanan waxba islahayn, markaa siday suurtagal ku noqonaysaa inaan xaafadiina u imaado oon ku idhaahdo inantiinan doonayaa anigoona waxbana islahayn?
Haye.
Deetana markaa waxaan ku yidhi, dhib ma lahan xabiibi, waxaas dhib ma lahan, wax weliba lacag waa wax aada u fudud, aniga wax weliba waad u baahan tahay inoo haya lacagta iyo wax welibaad u baahan tahayna aniga inoo qabo, inaga bixinaya. Marka adigu xaafadii waan la hadlayaa, waan u sheegayaa, adiguna odayaashaada soo diyaarso, wax weliba loo baahdana aniga isoo weydii markaa.
Ilaahay ku sharaf. Samuuradda Fariid ka dhiga. Maasha Allah. Haye, ma farxay marka? Muxuu dareemay?
Cabdiqaadir wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, waan la soo hadlay xaafadii xabiibi, adigoo xaafadii maad la hadashay? Anigu xaafadda ayadii waan u imid, waxaan ku yidhi waa laysoo doonayaa. Marka wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay lacagtii. Cabdiqaadir maalinkii waxaan u diray lacag 5,000 oo meherka iyo waxaasa.
$5,000?
Haa.
Guys, ninku armuu baxsadaa? Imise aaminsan ninkaas inuu baxsanayo? Anigu waa shaki. 5,000 baa loo dhiibay. Anigu waxaa dhahay ninkaas uu baxsada, wuu baxsaday, waa qosolka u guursanaya, waa oohinta. Ninkaas waa baxsayey. $5,000 baa loo dhiibay, gabadhna uu jeclaa. Shantii kun markaa u dhiibtay, gacanta ka saartay, muxuu ku dhahay?
Cabdiqaadir oo subaxuu meherku dhacayaa, habeennimadkii ayaaban isku nimid. Waxaan ku yidhi, xabiibi, lacagtii bangigaygaan kasoo saaray waa tan, marka hoo.
Haye.
Marka meherka iyo waxa dhan weeyaan, gabaatigii iyo wixii.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow subaxii meherkaygii sidiibu ku dhacay, xaafadii baan u sheegay, waa hoolkii baan soo kiraysanay maalmihii hore. Deetana sidii ayaabuu meherkayga ku bilowday, uu ku qabsoomay.
Waa lagu mehersaday.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah isku barakee. Haye.
Cabdiqaadirow anigu farxad meelaan marayo ma garanayo, waxay ila mid tahay dunida dhan anigoo mulkiyey, waayo inankii aan adduunka ugu jeclaa ayaaban helay oon haystaa maanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa dhacday xafladii way iskaar soo dhammaatay.
Anigii isagii meeshii baan sawiro kusoo galgalnaa. Xafladii adigu dadka waa laiska soo kala tegay, meherkaygii baa dhacay, waanu israacnay, dalxiis ayaabaanu baxnay.
Hay, dalxiis baa u baxdeen ba?
Isla maalinkiiba.
Hay, Queen Khadija, thank you abaya for your subscribe. Aad u mahadsan tahay.
Ya xabiibti. Cabdiqaadirow, deeqana waxa dhacday dalxiis baabanu baxnay, wiig baanu soo maqnayn, waanu soo laabanay. Markaa shaqadii wiig baan fasax ka qaatay, wiig ayaanuba dadabgal ah ayaanuba dalxiis ku maqnayn.
Maasha Allah, xagga u dalxiisteen?
Markaa wadankan joognay wadamadan Africa kii noogu dhawaa baan tagnay. Adiis baanu tagnay.
Maasha Allah. Maasha Allah. War dee hayniow, marka jacayl laga sheekeynayo ee nolol qurux badan laga sheekeynayo, Soomaalidu way ku xanxantootaa. War maasha Allah dhaha oo reerka u duceeya oo Ilaahay yaanu xumaan kala dhex dhigin. Ku soco abayo.
Cabdiqaadirow, wax anigu waan faraxsanahay. Sidaasoo kale waxaan doonayaa inuu ninkaygu ila dareemo, imka ninkaygii baaba noqday jacaylkaygii, inuu ila dareemo farxaddan aan dareemayo. Waxaan doonayaa dhibaatadii qalbigiisa loo geystay, hadimadii iyo wixii oo dhan iyo dhaawacyadii inaan ilowsiiyo oon wax weliba ka baabi'iyo oon ka dhigo qofka dunida ugu farxadda badan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waanu soo laabanay, shaqadaydii baan kusoo laabtay. Deetana waxaa dhacday inaanu 2 bilood kadib inaan aqal soo goglano oon arooskii iyo hoolkii iyo wax weliba anigu aan qabo, ilaa iyo aqalkii aan anigu soo iibiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Thank you Cadiba. Maasha Allah.
Walaal Libaax.
Arooskii adaa dhigay xitaa?
Cabdiqaadir oo arooskii anigaa dhigay, waayo ninkaygu shaqo ma hayo, waxba gacanta kuma hayo. Markuu shaqaysan lahaa na waa kaa nolosha ka dhacday oo Maryan Ilaahay usoo diray.
Haye, Maryan run lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday inaanu sidii halkii ku degnay. Alxamdulilah, halkii baanu wada deganayn, farxad, nolol aad u farxad badan baanu ku noolayn. Lootarigii koowaad baanu xaraynay. Haddaanu lootarigii xaraynay, mar weliba hadhici hajabintaasu hayay, garabkaygu ahaa.
Maasha Allah. Habeenkii markuu soo hoydo ma ku sheekaysan jirteen laabta intu kale, ma ku sheekaysan jirteen ninkii balwadii isku daayay?
Ma ogolaan jirin Cabdiqaadir. Aad iyo aad sidii Qays iyo Leyla.
Haye.
Jacaylkii Qays iyo Leylana dhex yaalla, Cabdiqaadirow.
Haye.
Isagu aniga la-aanta waxba ma ahan, aniguna isaga la-aantii waxba ma ihi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Indho kale ma lihi, isaguna indho kale ma lahan.
Haye.
Cuntada keli uma cuno, aniguna keli uma cuno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhaahdaa markaa anigan loo tariga xareeyey, wuxuu oranayaa waxba ha samaynin, iska fariiso. Madbaxa isagaa gelaya, Cabdiqaadirow, wax weliba isagaa soo samaynaya, cuntada wuu soo qaadaya sidii ilmo yaro dhashay, afkuu igu gurayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Ma ogola inaan wax yariisa soo qabsado.
Haye.
Waa lay dhex geynayaa baadka, suuligaa lay geynayaa, jidhkaa laysoo maydhayaa.
Yaa.
Suuligaa lay geynayaa, jidhkaa laysoo maydhayaa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Kaanamaa sidii ilmo yaroo dhashay.
Haye, thank you Amina for your subscribe walaal. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii ilmo yaroo dhashay ayaaba ha dhicin, ha jabin.
Haye. Haye.
Marian Run, thank you qaali. Cabdiqaadirow, waxa dhacday inaan sidii alxamdulilah waan umulay, inan baan umulay. Farxadda wax weliba isagaa ii ah. Uma baahni inay maanta qof weli qof kaleeto ii yimaado. Uma baahni gabadh i caawisa, gabadh iyo nin iyo naag iyo wax weliba isagaa ii ah.
Ilaahow isku barakee.
Hooyada iyo xaafadda
War aamiin dhaha. Ilaahay oo qoyskaa isku barakee. Aamiin dhaha. Okay, waxaan ku weydiinayaa Suusu, markaad uurka lahayd, markuu kuu soo maydho maaragtay, uu caloosha saliid yar kaa mariyo, ya markuu caloosha saliid yar kaa mariyo, maxay ahayd toy, ma kaa dhunkan jire?
Cabdiqaadirow, dhunkashadu xisaabba may lahayn. Soonigan kule anigu la-aantii waxba ma ihi, isaguna aniga la-aantay waxba ma ahan.
Haye, adkaate wallah. Haye.
Cunto ma cuno aniga la-aantay, aniguna sidoo kale.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaan hurdo wuu ila sugayaa intaan soo kacayo.
Si kastuu u gaajoonayo.
Allahu akbar, haye.
Cabdiqaadir oo haddaan umulay, hooyaday iyo xaafadaydii wuu iska fasaxay. Wuxuu ku yidhi anigaa wax waliba u ah, anigaa wax waliba u qabanaya, markaa fasax baa tihiin, anigaa garabkeeda ah.
Allahu akbar, haye.
Wax waliba isagaa ii qabtaa, isagaa ii gabadha, isagaa ii islaana, isagaa wax waliba ii ah.
Dee Ilaahay baa idinku dhaliyay, maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Isagaa umushiiga
Marka jacaylkan oo kale laga sheekaynayo maydaan nolol dareemin, ilaa maalin kasta ma dhegeysan kartaan buuq iyo rabash iyo mashaakil. Maasha Allah iyo alxamdulilah haddaad badisaan, Ilaahay guryaha wuu idin wanaajinaya. Laakiin intaad dhibaato raadinaysaan, talo goormay adkaanaysaa? Qaar baa raadinaya hadda. Inta adkaanaysa qaar baa sugaya inay dhegeystaan. Ka warrama, ku soco.
Cabdiqaadir ow, alxamdulilah, 40kii waan ka baxay, isagaa mar waliba garabkayga ahaa. Shaqadii ayaama dib ugu laabtay 3 bilood markaan xaafadda joogay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday isagaa ilmaha yar haya intaan ka maqanahay, wax waliba isagaa u ah guriga. Wax waliba markaan imaado kaanamaa inay gabadh yari joogto oo siday tahay clean, xaafadda nadaafadeeda waad yaabaysaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhahdaa, "Baby, shaqaalaha noo soo qabto." Wuxuu igu yidhahdaa, "Maya, uma baahnin, waxba ugama baahnin, anigaa ku filan intan."
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan imaadaa anigu aniga shaqada aadaya, isagu ma shaqeeyo. Waxaan imaadaa guriga oo unsiga aad yaabaysid, ilmaha yaroo maasha Allah quruxdiisa aad yaabaysid loo sii maadhay. Cabdiqaadirow, waxa dhacday markaa lootarigii labaad ayaan xareeyay.
Markaa markaad soo gasho guriga, lugaha ma kuu xadxadhaa, biyo kulul ma kuu geliya, Asma?
Cabdiqaadir, haa.
Haye, marka saa usoo gasho ma soo qaataa?
Masaajka. Masaajka kadinkaaba waxaan ku leeyahay gurigiio sidaa u carfaya markaan imaado ayaaba kadinka marka layga soo furo ayaaba islowkiis iyo hag wada socotaa.
Ilaahu isku barakee, haye.
Cabdiqaadirow, nolol farxad leh sidii aan ugu noolayn. Waxaa dhacday lootarigii labaad baanu xaraynay, sidii oo kale ninkaygu sidii buu ii yahay, mar waliba sidii buu ii garab taagan yahay, mar waliba sidii buu ii saacidaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaa lootarigii intaanu soo weynaan ayaaban waxaan olole ayaaban u raadiyey oo xildhibaannimo ayaan u raadiyey ninkaygii.
Yaa.
Xildhibaannimaan u raadiyey, Cabdiqaadirow, waayo ninkaygu waa nin wax soo bartay, waa nin aqoon-yahana, waa nin shahaadooyin haysta, waa nin howlkara oon ogahay.
Wallahi hadda adkaanaysaa iyo bile iyo tale, haye.
Cabdiqaadirow, ololihii ayaaban lacagtii bixiyey. Waxaan ku yidhi, "Qaali, ololaha ka qaybgal, gurigan iyo waxaan iska dhaaf." Bil baan fasax shaqadii kasoo qaatay. Deetana bil xanuuna marka waxaan ku yidhi, "Waxaan iska dhaaf." Iminka waxaan doonayaa inaad shaqaysid, waayo anigu hooyaan sii noqonayaa maanta, laba ilmo labaad markuu yimaado aniga xanaano fara badan laiga baahan yahay. Marka anigu waa inaan shaqadii yareeyaa, adiguna aad inoo shaqaysid baan doonayaa.
Haye, inanta geenye ugu qorantahay. Mar dambe haddaad waxaa soo qortaa bibloga ku saarina. Qofka sheekeynaya ixtiraam, haddaad dhegeysan karin iska bax. Maxaa heblaye Faadumo usoo dhiibiyo, cibaado usoo dhiibiyo. Mar dambe haddaa waxaa soo qortid bloga lagu saaraa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday xildhibaannimadii ninkaygii uu ku guuleystay. Way u soo baxday. Anigii farxad maalinkaas waxay ii ahayd, xitaa maalinkii anigu aan shaqada helayay istiisa iiga farxad badnayd wax weliba, farxadiisa wax weliba iiga farxad badan, waayo jacaylkaygii oo maanta hamigiisii iyo noloshiisii soo gaaray. Deetana Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalinkii xafladda uu dhiganayay xildhibaannimada, iminka adkaanaysaaye, ayaaba waxa dhacday
Waxay sug. Xafladda hee, ma ninkii xildhibaan mu noqdayba?
Haa, xildhibaannimadii wuu kusoo baxay, Cabdiqaadirow.
Allahu akbar, haye.
Deetana hadduu xildhibaannimadii kusoo baxay, waxaa dhacday maalinkii xafladda uu dhiganayay ayaaban waxaan ku yidhi, "Qaali, inamari." Waan soo labisto, siday tahay baan isku soo xidhxidhay. Marka labadii yararaana ilmihii yaraana xaafaddii hooyaan geeyey. Kii kalena markaa weli maan umulin lootarigii labaad. Deetana Cabdiqaadirow, sidii gabadh aroosada ayaan usoo labistay. Wuxuu igu yidhi Xagee tegaysaa?
Maasha Allah. Yaa.
Marka waxaan ku yidhi, Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, xagee tegaysaa?
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi, qaali, xafladan kuu raacayaa, waxaan doonayaa inaan kusoo fiirsado xafladaada.
Haye.
Wuxuu yidhi, na xaflad xaflad lahaanine ilmahaaga yar hayso.
Yaa.
Na xaflad xaflad lahaanine ilmahaaga yar hayso.
Laa xawla walaa
Marka Cabdiqaadir oo dib baan ka ogaan doonaaye, inantii Maryan ayaa usoo laabatay.
Adigu intaas Naga sii hordhicin sheekade. Waxaan ku weydiiyey, muxuu ku yidhi?
Na xaflad xaflad lahaanine ilmahaaga yar iyo aqalkaaga ku ega uu joog.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Haye, kadib maxaa ku dhacday?
Xabiibi, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, xabiibi. Maxaa qaldan?
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, waxaa iska daayo, orod aqalkaaga gal niyo. Deetana anigii waan yaabay, Cabdiqaadirow, qalbadii baa i jabtay, si kalaa noqday aniga dhan. Waxaan isiri, ninkan maxaa ka siiya, muu kugu kaftamayaa? Gaarigii buu iska kaxaystay. Cabdiqaadirow, gaarigan wataa waa gaarigaygii, anigaa iskale. Gaarigii ayaabuu daaqada intuu muraayadda dalacday iska soo xidhay daaqada, ayaabuu iska dhaqaaqay. Boor baaba laygu qariyay anigoo bartii taagan.
Haye.
Waan yaabay. Maqsinka waan iska soo galay, gurigaan iska soo furay, waan iska soo galo, fadhigaan iska yar fadhiistay, qalbadii baabay jabtay, waan iska ilmeeyey. Maxaa qaldan? Waan fikiray, ninkan isbedelka noocani waa xay.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow waxaan sameeyey, taxi baan qaatay, waxaan is idhi bal xafladda intaad xagga dambe fadhiisatid, xagga dambe ka yara daawo.
Hablow, Ilaah baan ku dhaariyey, xafladda ma tegi leydeen? Ninkii aad xildhibaannimada soo saartay, gaadhigaaga wata, noloshaa gaadhsiisay, maalintii xafladaada xafladiisa kuuri ha imaan, maxaad iga daba doonaysaa? Ma tegi leydeen? Yaa haya, yaa ma tegi leydeen guys?
Cabdiqaadirow.
Ma tageen? Waa qosolka, waa tegi lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday xafladii ayaaban tegey. Xafladii haddaan tegey, xagga dambaan iska fadhiistay, waxaan is idhi iska qari, imikuu kugu qaylin doonaaye.
Haye.
Anigu waxaan isleeyahay, ninkaagii maxaa bedelay? Soo kii inanka hagaagsanahaa, soo kii wanaagsanaa, soo kii wax weliba daacadda ku ahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaaban xafladii tegey, waaba inantii Maryan iyo isagii.
Yaa.
Waaba inantii Maryan iyo isagii. Stageka marka la wada saaran yahay xafladda, waaba la isxagaraynayaaba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyyil cadiim. Ma gabadhii diiday?
Cabdiqaadirow, waa gabadhii iyo isagii.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii waxaan is idhahdaa malaa waa indhahaaga. Thank you walaal. Cabdiqaadirow, imika waa lay maqlaa soomaan?
Si fiican.
Cabdiqaadirow, aqalku yimid, deetana waxaan isiri qaylaha kala hortegin, bal u yara deji xafladii waxaasu maanta dhan kusoo jiray. Aniga maskaxdayda way isku buuqsan tahay. Deetana markuu yimid inanka yaraa, markaa xaafadeydii kamaan soo kaxayna, xaafadeydiibu sidii ugu maqan yahay. Waxaan isiri u yara deji, hadhow toole markuu kala degay ayaanu yaray, kaalay baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan, maxaa isbedelay, maxaa isbedeli lahaa buu igu yidhi. Anigu sidan shalay ahaa baan maanta ahay, caadi baan ahay. Waxaan ku yidhi, ma sidan aad caadi ku tahay? Waa maxay isbedelkani? Waa maxay isbedelkan degdega? Sidan kugumaan ogeyn.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, waxaanaad ka hadlaysid mabaan fahmin baynanay, anigu sidaydii baan ahay. Waxaan ku yidhi, kaalay haddaba.
Haye.
Waa maxay baan ku yidhi sawirkan? Marka markay ishagaraynayeen waa anigii sawirka ka soo qaaday. Isaga iyo inantii Maryan.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi, waa maxay sidani? Oo uu igu yidhi, gabadhan dar Ilaahay baan walaalo u nahay, waa gabadhan hore isku jeclayn. Marka dee way ii timid, waana ii hambaliyeynaysay, waxaasna wax dhib le maahan. Aduu maxaa waxaan wax weyn uga dhigaysaa? Teeda kale maxaaba ku keenayba xafladin? Ma iman kartid maana kuga oran, sideed ku iman kartaa amar la-aantayda?
Haye, hablow, maanay saxayn? Maanu ninkii maanu saxsanayn? Hadduu gabadhiisa ku dhaha ninku halkaa haymaan oo timaado, soo qalad maaha? Yaa hablow, ninku miyuu khalday mise uu saxsan yahay? Uu saxsan yahay. Waa oohinta, Uu qaldan yahay waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidaabaad ku iman kartaaba, waaba isi sii waalwaalayba.
Haya.
Yaa kugu yidhi imow?
Haya.
Sideebaad ku iman kartaaba? Anigu waxaan kugu yidhi xafladan ma tegi kartid somaan, sideed ku iman kartaa? Maana kugu oran ilmahaagii gurigaaga hayso. Iska aamusay, waan kacay, maqsinkaan galay, waan ilmeeyey. Waxaan ku yidhi ha i khiyaamin baan ku yidhi, anigu waan ku aaminay, dar Ilaahay baana ku aaminay, igu abaalgudin baan ku yidhi.
Waa runtaada. Haya.
Waxay igu yidhaahdeen "Naa waxaad ka hadlaysid waxay noloshaad ka hadlaysid waxay adduun doonid buuxdaad bad looga tagaa, adduunyada dooni buuxda ayaaba bad looga tagaa, waxaanaad ka hadlaysidna maba garanayaba."
Yaa.
Dooni buuxdaa bad looga tagaa, waxaanaad ka hadlaysidna maba garanayaba. Teeda kaleeto xoole naageed, xoole dumar waraabaa ka dhaartayba. Horaa loo yidhi naagtu haddaabay ul yar sidato waa laga kala jebiyaa. Marka waxaaba qalad ahaaba inaan xoolahaaga kugu soo raacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Suus, maxaad dareemaysaa markaa? Dareenkaagu waa sidee?
Cabdiqaadirow, anigii waan kuusoo wadaaya. Cabdiqaadirow, waan qaraacmay, waan kacay, markaa umaan jawaabin, waan kacay, maqsin halkan aan iska galay, waan iska ooyey Cabdiqaadirow.
Haya.
Marka waan iska qaraacmay, waan ilmeeyey, waan ilmeeyey. Dee ilin maxay kuu tari? Waxaan is idhi nin abaal ma lahan, shalay toole waad wanaajisay, laakiin maanta sidaasuu kuu galay. Haddana maan quusan oo waxaan is idhi isku day bal inaad ninkaaga soo jiidatid. Shalay toole waad soo jiidatay, maantana inaad soo jiidatid ha rajo dhigin. Shalay toole xumaan buu ku dhex jiray, jaad buu ku dhex jiray, waad kala soo baxday. Maantana isku day naagahan inaad ka jartid.
Waa waree. Gabadhan waxay go'aan ku gaadhay ninkeeda inaanay u cadhoon, maadaama dhiiqo kala soo dhex baxday, haddana tan kala dhex bixi karto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan aaminsanahay oo niyaddeyda ku jirta markaa dheemanku si kastuu dheeman u yahay, hadduu dhiiqo dhex galo waa dheemankiisii uun.
Haya.
So marka waxaan isleeyahay ninkani waa ninkii aad shalay jeclayd, sidaad shalay ku jeclaatayna u jeclow uun.
Maasha Allah. Haya.
Maanta si kastuu u xumaaday, isku day inaad fikirkiisa bedeli kartid, isku day inaad naagahan iyo waxaan aad ka joojin kartid naagtan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadirow, shaqadaydii baan aadaa, ninkii waa kan wuu isbedelay, gaadhigaygii isagaa wata, isagaa shaqada ku taga. Noloshu iminka way isbedeshay, sidii ma ahan, masaajkii ma jiro, biyihii kululaa ma jiraan, soo dhaweyntii ma jirto. Anigu lootarigii labaad weli waan wadaa shaqadii. Markaa waqtigii umusha ayaan kasoo qaatay fasax.
Haya.
Cabdiqaadirow, waqtigeygii baa la gaaray, dhakhtarkan tegey, waan umulay, alxamdulilah. Deetana waxa dhacday inaan ku yidhi dee waxaan u baahanahay caawimaad.
Haya. Sodigan adiga mashquuliye, caawimaadda xaggee jirtaa? Adaabaa mashquuliye ninkii, adaabaa xildhibaan ka dhigay nin guriga ku dhex joogay. Nin kuu xidhxidhanoo guriga kuu jooga adiga xildhibaan la doortay. Nin guriga u dhex jooga iyadaa xildhibaan la dooratay. War miyaan ahayn? Ilaah baan ku dhaariyey. Maxaaba xildhibaankiisa kaa galay? Ma iska haysatid? Marna gurigu masix lahaa, marna ilmuhu xafaayadda ka bedeli lahay. Abaa muudan ku geliyey, waxaad samaysaa intaad wax loo galay iska dhigato baasuurka ka fur, caadi u hadal marka. Gaay shaashada garaaca laydinku dhufayey. Ku soco.
Waan ka saaray, waan ka saaray.
Haye, muud ka bax marka. Guys, dee shaashadiina ma garaacaysaan, dadkii ku dhagaa qofuu tuuraa laydinku dhufayey. May maqashaa hadda? May maqashaa? Suusu?
Waylo Iminka ma lay maqlaa?
Ah.
Waan ku maqlay wala, sorry, number baa soo galay.
Ku soco.
Marka waxa dhacday waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaad i caawisid. Marka wuxuu igu yidhi xaafadiinni u yeero ama walaalada iyo hooyada, anigu markaa jaanis kuuma hayo.
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi ma sidaasa? Haa. Okay, waaye baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, markuu shaqada ka yimaado isagiiyo Maryan Ruun waa la israacaa, meelahaasaa lasoo wada marmaraa, marba meel baa laisku casho geeyaa, marba meel baa laisku raacaa.
Yaa.
Aniga jaanis ninkan imaba siinayaba, gabadhii kaluu iska wadwataa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Ina yara walaashayan u yeertay, waxaan ku yidhi kaalay walaalo ila joog, ubadka xaafadda inaad igu haysid baan doonayaa labadan ilme. Marka umushi waan ka baxay, waan yaro fiicanahay, laakiin haddana ninkan wuu isbedelay. Haddaan la hadlana halkaasaabuu kasoo boodaya, wuu qaylinayaaba.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow waxa dhacday inaan shaqadaydii dib ugu laabto.
Haye.
Shaqada gaarigaygii isagaa qaatay, isagaa wataa.
Haye, de ka qaado.
Cabdiqaadirow waan ku ixtiraamayaayo, waa ninkaygii iyo ma doonayo inaan jiijiito ama hadalkiisa hadal dul saaro. Gaariga markaa isagaa qaatay, anigu mar gaariga shaqadan ku tagaa, mar waan lugeeyaa, mar tagsii baan qaataa.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhaahdaa horta shaqadan baaseed aadid waxay.
Yaa.
Shaqadan baaseed aadid mar weliba waxay inanay.
Adkaatay. Haye.
Aqalkiina fadhi maan lagaa karayn, maabad iska diisid waxan wax biilkaad u baahantiina anayna siinaya, ubadkaaga yarar maad haysatid.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi xabiibi, shalay toole anigoona ku aqoon waan shaqaysanayay, shaqadana waa taad halkaa aynu kusoo wada gaarnay. Maantana shaqadaydii sidii baan uga shaqaysanayaayo, hadda kama tegi karayo.
Haye.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadirow isagu jaanis bay ma siiyo Maryan, ruun buu sidii ula socdaa. Maryan buu kolba meel la tagaa, kolba meel baa loo dalxiis tagaa, kolba meel baa laysu casho geeyaa. Inankani wadhaaba mahayaba xaafadda markuu yimaadana, aqalkii markuu yimaado haddaabad la hadashid buu kugu soo boodaya, inuu gacan ku qaadabaad ka baqanaysa.
Markaa walaa adigu mar gaadhi ma ka dhacday?
Cabdiqaadirow may, kamaan dhicin marna, laakiinse waxaan isleeyahay jacaylkaaga kasbo, sida shalay u kasbatay maanta u kasbo.
Waa runtaada. Haye, hablow ninkaa ma lasii joogi leediin? Samirkaa ma leediin horta? Ma lasii joogi leediin? Waan lasii joogi lahaa waa oohinta, lama sii joogin waa qosolka. Lagugu dhufay ku soco.
Cabdiqaadirow lootarigii saddexaad baan xareeyey. Lootarigii saddexaad haddaan xareeyey, wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegaa inanay shaqadan jooji.
Haye, shaqada jooji.
Deetana waxaan ku yidhi waaye waan joojinayaa. Waxaan isiri bal iska maqal ninkaagan. Marka akoonkaygana lacag fiican way ku jirtay, isaguna waa kan shaqaynaya. Marka waxaan ku yidhi akoonkayga wax lacaga kuma jirto. Wuxuu igu yidhi isii akoonkaaga.
Yaa.
Igu soo wareeji aniga, ma waxbaynu kala leenahay? Ma waxbaynu kala leenahay? Waa maya, igu soo wareeji akoonkaaga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Shaqadiina uu kaa joojiyey.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi shaqada jooji. Waxaan ku yidhi akoonkayga lacag fiican kuma jirto. Kadibna wuxuu igu yidhi isii akoonkaaga, igu soo wareeji.
Haye.
Cabdiqaadirow markii hore waxaan is idhi maad iska daysaa.
Haye.
Kadibna waxaan is idhi haddana waa ninkaagiiyo waxaa laga yaabaa haddaad akoonkaaga ku wareejisid inuu kalsooni kale halkaa kasii helo, in uu joojiyo waxaan uu ku jiro dhan, inuu markaa nin caadiya iska noqdo, bal ku yar wareeji. Waayo gaarigaygi waan siiyey, naftaydii qofkan naftaydii u hibeeyeyba akoon xuna waxba ma sheegaya de, isagaa baan la noolahay.
Haye, gabadhani ma fariid baa mise waa doqon guys? Ma fariid baa mise waa doqon? Anuu ilaa hadda waa kala saari lahay. Laakiin aniga kolley way la macaan tahay, fariid bay la tahay. Ku soco Susu.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday akoonkaygii waan ku wareejiyey, sidii baan ugu wareejiyey. Wuxuu yidhi shaqadan jooji. Waayo baan ku yidhi, xaafadii baan iska joogaa. Wuxuu bilaabay Cabdiqaadirow inuu biilka nagu soo qoriyo oo kolba wax yarna siiyo.
Oo akoonkaaga lacagta ku jirtay.
Akoonkaygii oo dhan isagaa gacanta ku haya soomahan.
Haye, muxuu bilaabay marka?
Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu lacagtaydii anigoo lahaa inuu igu soo qoriyo, inuu ii tiriyo, yacni kolba in yar uu i siiyo, inuu igu yidhaahdo inta lacagtaasan ini siiyey xageed geyseen meeday.
Haye.
Inuu bishii oo dhan hadduu doono $150 yidhaahdo iska biisha. Aniguna dee markayga hore gabadh shaqaysanaysaan ahaa, waxaa laga yaabi jiray bishii $1000 ilaa $500 inay igu bixi jirtay.
Haye.
Inuu yidhaahdo 150 baaban ini siiyey, waxaanaad ka sheekeynaysid meeda lacagtii xageed geysi.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow waxaa dhacday inuu inantii Maryan inuu lacagteydii Damco inuu ku guursado.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaaban ka war helay isagoo meherkoodii beritoole yahay.
Haya.
Waa laygu yidhi ninkaagu beritoole gabadhii Maryan ayay ismehersanayaan, meherkuna halkaasu ka dhacaya. Waxba kama qaban karayo isaga haddaan la hadlo, awood uma lihi, wuu igu soo boodaya, wuu igu qaylinaya uun.
Haye.
Haddana waxaan is idhi bal siyaraadkeeyo, waan u tegay, waxaan ku idhi maxaa qaldan? Anigu shalay toole waan ku aaminay, waxaan kugu idhahay khiyaamin, adigan ragga adduunka joogo dhan kaasoo doortay, wax weliba adigan kuu qabtay, garabkaagan ahaa, maalin ismaanan bedelin, waxaad igu keentay isbedel, noloshaydii oo dhan baan gacanta kuu geliyey, adiga noloshaydii oo dhan baan kugu aaminay, caruurtayda aabahood baa tahay, si kastoon kuu aaminay haddana waa maxay khiyaamadu? Miyaanad igu oran gabadhan waxba nagama dhexeeyaan?
Haye. Sorry guys. Wallah waa ka naxay inantan wallah.
Markaa Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi waxaad ka sheekeynaysid waxay waaban guursanayaa beritoole gabadhan, waana jacaylkaygii. Waxaad ka sheekeynaysaa anu maba garanayaba, waaban guursanayaa gabadhan, waana jacaylkaygii.
Haye.
Waxay ku bansanaa in beritoole ay meherkooda dhigtaan, deetana mooyi familkeeda wax ka yimaadeen, waxbaa kasii noqday, adeerkeedii mooyi wax geeriyooday, deetana meherkii dib uu yara dhacay.
Haye, adigu le ku ogoshay markan.
Cabdiqaadir ma ogoli. Anigii markuu sidaa igu yidhi waaban guursanayaa, ayaaba hortayda gabadhii ku garaacday anigoo taagan hurdada dhexdiisii.
Haye.
Waa qolka nabadda dhexdiisii.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay, ubadkaygii yaraa baan u yimid, waan iskala seexday.
Haye.
Sidii baan halkii uga aamusnaa. Waxaanad ka sheekeynaysa waxay markuu igu yidhi waaban guursanayaa, aniga qalbadii baa i jabtay, miyaaban seexan karayaaba dee, hurdaymaba dhadhamaysee.
Haye.
Halkii baan habeenkii oo dhan mana joogo Cabdiqaadirow, mana maqni, caadi ma ihi. Qofku goormaabuu ilmeeyaa? Markuu xoogaa naxayo weeyaan. Anigii oo dhamiba caag baan noqday.
Sorry walaal.
Maskaxdaydii oo dhan way isbedeshay. Maskaxdaydii oo dhan way isbedeshay, waxaan ku hadla waan garan waayey. Habeenkii oo dhan maan seexan, manaan soo jeedin, meel aan marayay ismaan garanayn. Cabdiqaadir, wiig ayaaban waxaan ahaa maqano jooga.
Haye. Guys, guys, wallah waa ka naxay inantan wallah. Haye, ku soco.
Cabdiqaadir wuu ii yimaadaa, hadduu doonayo taleefanka wuxuu ku dirsadaa carruurta dhexdooda, anigu waxba ma idhaahdo, waan iska qabtaa koolka.
Yaa.
Wuu ii yimaadaa, anuu ubadka yarar baan la seexdaa, carruurta yarar dhexdooda hadduu doono koolka iga soo garaacaya.
Adigu ma qabanaysaa uun?
Cabdiqaadirow maba joogo, mana maqni, mana joogo, mana caafimaad qabo, ma garanayo anigu maskaxdaydu markaa sida ay tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Carruurtii dhagaha dilaacay. Haye.
Way dhaga bartoogeen.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow mana joogo, mana maqni, shaqadaydii waa kan iga joojiyey, akoonkaygii isagaa haysta, gaadhigaygii isagaa wata, waa kan Maryan Ruun kolba meel ugu kaxaynaya gaadhigaygiina.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu guurkoodii soo dhawaado. Markaan maqlay maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan ku idhaahdo ama inantan amba aniga.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow markaan sidaa ku idhi waan u yeeray, waxaan ku idhi dhegeyso. amba Inantan amba anigii carruurtaada.
Ama aniga ama iyada.
Markaa wuxuu igu yidhi haa.
Haye.
Cabdiqaadirow markaa wuxuu igu yidhi gabadhan aniga waan jeclahay, waana jacaylkaygii, adigu haddaad gurigaaga deganaanaysid waa halkeeda oo ubadkaaga haysanaysid, haddaanad igula joogayna de waad mahadsanta, waad iska bixi kartaa.
Yaa.
Haddaanad igula joogayn oonad igu doonayn gabadhan waad iska bixi kartaa.
Maxaa samaysay adiguna?
Cabdiqaadirow markaa waxaan ku yidhi waa si wanaagsan hadday sidaa tahay, inagu kala wad walaalo, warqadaydii baaban u baahanahay.
Haye.
Markaa Cabdiqaadirow dee anugu ha ku furo ismaan lahayne, waxaan islaa bal inuu soo yara dibco caruurtiisa iyo uu eego.
Iyo abaalkaad usoo gashay waxaasoo dhan inuu bal soo yara xasuusto.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir waxaa dhacday inuu igu yidhaahdo maalinkii dhammaanoo iska fadhiya ayaabuu warqaddii isagoo sidee ii keenay.
Haye.
Halkii baan haddana waxaan ku yidhi waan iska kaftamayey, lugihii baan qabsaday, maxay tahay sidani? Maanta waxaad naga dooratay naag yar ood maanta baratay ayaad naga dooratay, ma naagtii shalay cidlada kaaga tagtay baad aniga ubadkaaga naga dooratay? Waxaan wanaag kuu soo galay maanad arkayn, miyaanad damiir lahayn, xaggaad ku maqan tahay, war maanad caadi ahayn. Waan iska calaacalaya anigu.
Waad baryaysaa Lugahaad haysataa markaa.
Lugahan haystaa Cabdiqaadir, oo marka waan iska calaacalayaa, maxaa kaasiyaan ku leeyahay.
Haye, hablow meydka jiita.
Shalay toole adigan cid weliba oo i jecel adiga dartaa baan kaaga soo go'ay, adigan doonaya inaad haliyey noqotid, adigan doonaya inaad heer gaartid, adigan sidaad horumar u gaari lahayd baan ka shaqaynaya noloshaada. So way maanta iiga dooranaysaa aniga ubadkaaga yaree qurquruxda badan, maxaad naag kale nooga dooranaysaa naagtii shalay cidlada kaaga tagtay?
Haye.
Nabad qaylo badan tahay buu igu yidhi.
Yaa.
Nabad qaylo badan tahay buu igu yidhi oo wuu isii laagay Cabdiqaadirow, kadinku kasii baxay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow, gabadhii ayaaba sidii ku guursaday.
Haye.
Hadduu gabadhii sidii ku guursaday, anigu halkii baan ubadkayga yaraa iskaga haystay. Waxaan isiri noloshaada sida u dhaan inaad maanta nolosha ka dhacdid waxba kuma soo kordhinayso. Waxaan isiri dhexda xidho, ninkani kuma jeedo, waad aragtaa naag buu kaa raacay, abaalkaad u gasho dhan ma oga, ubadkiisa yarar uma jeedo, iskaga tag noloshaada, dhexda xidho, shaqadaadii dib ugu laabo.
Waxaad iga warantaa lacagtii iyo gaadhiga ma ka qaadataa?
Cabdiqaadir, waxna kamaan qaadan.
Yaa.
Haddaaban gaari iyo lacag iyo waxaa la soo hadal qaado, gacan baabu ii qaadayaabe.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye. Hablow, lacagtaa iyo gaadhiga ma u dayn leydin?
Cabdiqaadirow, shaqadaydii baan dib ugu laabtay.
Ninka saa kuu galay. Ninka saa kuu galay lacagtaada iyo gaadhigaaga ma u dayn leydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Yaa. Waa u dayn lahaa oo oohinta weligay uma daayin waan qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, shaqadaydii dib ugu laabtay. Waxaan is iri awlaadaadan yaryaanin kaa dayacmin, ninkani wax kuuma soo wado, kolba biilka kuu xisaabinaya, iminkana naag hadduu helay 150-kuu keenaya xataa wuu jaranaya. Marka noloshaada intaad nin u jabi lahayd dhexda xidho oo meesha ka kac.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow waan socday, shaqadaydii baan dib u bilaabay, waan iska shaqaysanayay. Isagu inantii Maryan ayaabay isguursadeen.
Haye.
Halkiisii buu iska deganaa. Inantii ayaaba waxay ku tiri waxaan doonayaa Malaysia inaad jaamacad iigu dirtid, mastar inaad doonto.
Maryan run baa dhahday.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi maxay waxaani waa wax iska fududba, ma Malaysia? Haa, iminkan kuu diray qaali uu diray.
Haye.
Marka Malaysia Maryan Ruun waxa u jooga marka inankii ay iyadu jeclayd, iyadu inankan may jeclayn.
Adkaatay.
Way adkaanaysaa Cabdiqaadir, iyadu ninkan may jeclayn.
Haye.
Shalay toole waa tii wax la'aanta kaga tagtay oo beenta u sheegtay. Inankii ay jeclaydna Malaysia ku maqan yahay, uu jaamacad ka dhiganayay.
Fariid Maryan Run, samurada Maryan Run ka dhiga. Waar Maryan Runtaasaa geesiyada.
Lacag darteed ayaabay ninkan usoo gashay Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii way ka tagtay mar labaad.
Haye.
Halkaa markay tagtay waxay ku tiri war muxuu kuu sheegaa, anigu kuma doonayo, shalayna kumaan doonayn, reerkaagii iyo ubadkaagiiba waa adigii dayacay, waa adigii cidlo uga yimi gabadhii sidaa kuusoo gashay oo sidaa kuu wanaajisay, anigana maanta beritole wax ima taraysid.
Haye.
Inaadeer waanad mahadsan tahay, iminkana inaad soo furtid baan doonayaa, inankii aan jeclaana waan haystaa, anigu ninkaasaan jecelahay, halkaasaan wada joognaan ku noolahay, marka waxaan doonayaa inaad soo furtid.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imisaa Maryan Run taageersan? Wala waa Fariid. Masuusu baa raalli ah mise Maryan Run?
Alla Maryaan Run ee lagugu dhufay. Ragga saas miyaa loo galaa oo loo naxariistaa? Maryaan Run inta taageersan qosolka taabta, inta Suusu taageersan oohinta. Ragow, oohinta taabta, raalli ahayd Suusu. Maryaan Run waa qumayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu ninkii haddana sidiisi laeg ay xaaladuhu jeexjeexaan, inuu balwadii bartii ka bilaabo, ujaadkii dib ugu noqdo.
Haya. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii waxay tiri xaaladaha jeexjeexay, balwadiibu dib ugu laabtay markii la khiyaameeyey. Maxaa dhici doona marka? Maxaa xigi doona? What's the next? Suusu, may maqashaa? Guys, shaashadda garaaca, uu ku dhegayaa shaashadda leeda ku dhufay.
Waan ku maqlayaa Royalo, maa lay maqlaa?
Lagu maqlaaye. Maxaa tiri ninkii? He, maxaa ku dhacay markii saas ku dhacday?
Maa lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadirow, markay sidaa ku tiri oy ku tiri waxaan doonayaa inaad soo furtid, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa anigu inaad soo furtid bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi masidaas ahaa, masidaasaad ii khiyaantay, masidaasaad dhabarka iiga jebisay? Waxay ku tiri lisan quruxow, shalay toole adigaa reerkaagii iyo ubadkaagii soo dayac, nin loserana waa loser, marka anigu kuma doonayo, ninkaasaanan jecelahay, ninkaan jeclaana maanta waan haystaa, marka walaal waxaan doonayaa inaad soo furtid.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa adkaatay. Maryan Run, inay hadalkaa ninkaa ku tira ma ku saxsan tahay? Adkaatay wallah. Maryan Run dabaal ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu ninkii balwadii barti ka bilaabo.
Haya. Suusu, laguma maqlo. Guys, ma maqashaan?
Cabdiqaadirow, ma lay maqlaa horta? Khadka iga xun, sorry.
Dee khadkan baa iska hagaajis lagugu dhufay. Hadda may maqashaa?
Walaa iminka ma lay maqlaa? Iminka macaadi waa.
Haya, ku soco.
Deetana Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markii sidii lagu yidhi ninkii halkiibaaba balwadii ka bilaabay mar kale.
Haya.
Noloshiibuu haddana mar labaad ka dhacay, shaqo ma tago, wuu iska qayilayaa uun, hablo iyo niman iyo waxbuu iska wataa, wuu iskala qayilayaa.
Haya.
Wuu igu soo noqday, waan kaa qaldamay, qalad baan kaa galay, ubadkayga yar hooyadoodaad ahayd, garabkaygii baad ahayd, ma doonayo inaad aanu sidaa ku kala maqnaano, naagtii way i khiyaantay, been bay ii sheegtay, waxaan doonayaa inaan reerkan dib u dhisano, inaan sideeni hore kusoo noqono, inaan isku soo noqonaan doonayaa.
Yaa oo haddana yaa oo haddana yaa. Haye.
Cabdiqaadirow, kadib waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa, waan ku yidhi shalay anigoo kuu baahan, anigoo cidlo ah, anigoo miskiin umula ah ayaad cidlo iiga tagtay.
Haye.
Intaan garabkaaga ahaa waad ogeyd, intaan dhibaato kaala soo gudbay waad ogeyd, maanta markii aan cagahayga ku istaagay miyaad dib iigu soo noqonaysaa?
Haye. Hablow ma yeelayeen?
Wuxuu igu yidhi waan qaldamay, bini aadamkuna wuu qaldamaa.
Ninkiini ma soo ceshan leedahay hablow? Oo soo ceshan lahaa waa oohinta, weligay ma soo ceshteen waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi anigu waan qaldamay, bini aadankuna wuu qaldamaa, qofaan qaldamin ma jiro, bini aadan qalad ka dhacay baan ahay, marka waxaan doonayaa inaan ubadkayga yaraa usoo noqdo, waan ka toobad keenayaa qaladkii, iminka waan soo waaya arkay, wax welibana way igu soo dhaceen, marka waxaan doonayaa inaynu isku soo laabanno, oon reerkeennii dib u dhisano, oon dib u midowno, nolosheenii iyo farxaddeenii dib u soo ceshano.
Markaa laabta ma ku gelinaya markuu eryadan leeyahay?
Haa.
Laabtu kugu hayaa, adna laabtiisaad ku jirtaa.
Cabdiqaadirow, may marka hore laabna kumaan jirine, marka dambe uu gelinayaaye, markii horeeto wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan arrinkaa kaala hadlo.
Haye.
Markaan u imid buu sidaa igu yidhi.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi aan kasoo fikiro, wuxuu yidhi waxbana ha kasoo fikirin, maxaad kasoo fikirtaa, wax laga soo fikiraa meesha maba yaalaan. Haddaad doonaysid oo leedahay waqti isii, waan ku siinayaa maanta Suusu, laakiin aniga wax weliba waxa iga farxad badan inaan farxaddeeni dib usoo ceshano.
Haye.
Waxaan doonayaa Inaan sidaan shalay ahayn si ka wanaagsan maanta noqono. Waan qaldamay, bini aadan baan ahay, qaladku wuu dhacaa, caruurtaada aabahood baan ahay, ubadka yarar bila aabo kuma korin karaysid. Marka inaan isku soo laabanaan doonaya. Cabdiqaadirow, kadibna waxaan ku yidhi okay.
Yaa.
Okay waayahay baan ku yidhi. Balaanaya, laakiin ballan iga qaad. Shuruud baan wadaa baan ku yidhi, ballan iga qaad. Waa maxay buu igu yidhi shuruuddaadu? Waxaan ku yidhi ma doonayo in sidii shalay toole aad maanta igu noqotid. Waxaan doonayaa sidaad markaagii hore ahayd inaad ahaatid. Ma doonayo inaan naag kugu arko, naag kaleeto iyo waxaana ma maqli karayo. Haddii aad iminkaba leedahay ninow naag baan u baahanahay ama naag kaleetaan daba ordaya ama naag baan daba cararaya, iminkaba halkaaga iga joog. Marka wuxuu igu yidhaahday bini aadamku wuu qaldamaa, mar baan qalad galay noloshayda, mar labaad qalad ma gelayo, mana doonayo inaan kaa qaldamo, ma doonayo adigoo carruurtayda hooyadooda, adigoo jacaylkayga inaan ku khiyaamo mar kale. Shalay tole waan ku khiyaamay, laakiinse maanta dib uma dhacayso.
Waa runtiisa, waa runtiisa, been maaha, waa runtiisa, mar dambe kale kuma khiyaamayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi okay waaye baan ku yidhi. Waan anigii farxad darteed waan ilmeeyey, waan isku dul ooy ooynay, laabtaan isgelinay, suuqaan waxaan wada aadnay casho, habeenkii oo dhan jawi baan soo wada qaadanay, waanu isku soo laabanay, dib baanu isugu soo noqonay Cabdiqaadirow, dib baanu noloshii ugu midownay.
Farxad darteed baad ooyeysaa adigu markaa?
Farxad darteed waan ilmeeyey, isaguna waaba iga daran yahay. Anigu meelaan marayo isma garanayo.